Maanta waa maalin taariikhi ah runtii oo aan hadda ka hor ina soo marin, iyadoo laba kaabe oo dhaqaale oo waaweyn dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ama lagu wadi lahaa maanta madaxweynihii dowladda Puntland uu dhiibayo oo hantidii dowladda uu ka bixinayo. Waa taariikh runtiina ku cusub. Horta ugu horreyn waxaan leenahay Allah kaa ajar siiyo.
Mashruucan haddaan xoogaa faahfaahayo, garoonka Garowe oo wasaaradda iyadu ay mas-uul ka ahayd, runtii marxalado badan buu soo maray. Garoonka Garowe shaqadiisa waxay socotay hadda sanadii xoogaa. Mashruucna runtii wuu dhammaystirmay ilaa 80% ama 85, 85 wuu dhammaystirmay. Shirkadda dhisaysay oo Turkiga ah oo halka fadhidaana runtii shaqo wanaagsan bay qabatay, shaqadaas oo ah shaqada xalgala garoonkana laga arki doono insha Allah inuu noqdo garoon caalami ah oo qurux badan oo ay caasimaddu ku faanto insha Allahu. Runtii mashruuca qaybtiisii hore waxaa loogu talagalay in lacag 5 milyan la geliyo. Lacagtaas si fiican baa loo geliyey, si habsamiyaa loo geliyey, si transparenty oo aan wax qalada lahayn waa lacagtaas iyo mashruuca dhismihiisaba loo fuliyey. Wax ciladaa ama wax muran oo ka taaganna ma jiraan, xataa tayada iyo quality-ga iyo shaqada sida u soconaysay. Laakiin qaybtii labaad oo mashruuca oo ahayd inay dowladda Kuwait inoo keento ayaa wax yar dib u dhacday lacagtaas soo saaristeedii iyo helisteedii. Sidaas ayaa mashruucii wuxuu in yar hakad galay oo dhowr bilood hadda aynu sugayna lacagtaa. Laakiin baahida loo qabo in la dedejiyo furitaanka mashruuca iyo caasimadda oo ah garoonka ugu fadhiyo qiimo weyn oo in la dedejiyo mashruuca oo dowladduna aada ugu baahan tahay.
Haddaan ka gudbo, aad baan u soo dhoweynayaa xafladda tan qiimaha leh oo lagaga hadlay masiirka dalka oo baahida. Waxaan leeyahay horta aynu ogaanno kuna tashanno kana dhigno, yaynaan ku koobin maanta baahida labada shay oo la magacaabay. Wax kasta oo baahideennu tahay inaynu ama afkeenna kaga hadlayno ama uurkeenna ay ku jirto. Wax kasta oo waxyeelladeenna ah ama horumarkeenna ah inaynu haddaynu jiifnana la jiifno, haddaynu soo jeednana la soo jeedno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii wax tiriyo ayaa wax taba. Marka intay aynu nidhaahno war maanta maxaa mudan, sida hadda tan oo kale la yidhaahdo tanaynu maanta kabaalla iscuskada caynka waxaa loogu geejaa iyana ha isceshadeen ciidankooduna ha wada jiro. Taa intaasaan kaga gudbiyaa. Midda kale, aad baan u soo dhoweynayaa xafladda tan oo horumarka ah oo madaxweynuhu maanta uu halakan uu kaga dhawaaqay. Aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay, uguna soo dhoweynaynaa, waana abbaar waana ammaan. Waa kugu ammaanaynaayo haddee Soomaalidu waxaa jira wax qof tabco oo aan dadka ka dhaxayn oo la wada dhaxlin, iyo qof wax uu tabco oo dadka ka dhaxeeya. Maxaan dadka ka dhaxayn? Qof hadduu dhinto waxaa isaga ku magacaaban intii dhalay iyo intii dhashay iyo inta u dhaxday baa haddii qofku maanta dhinto. Laakiin tan iyo wixii la mid ah waa waxa dadku wada dhaxlo, waa dhaxalka dadka ka dhaxeeya oo aan qof gaarka u lahayn. Hebel waa dhintay ama waxaa la yidhaahdaa muxuu ka tegey, waa yimi muxuu keenay, ama ha horrayso ama ha dambayso baynu nidhaahnaa. Qof kasta oo dhintay hebel muxuu ka tegey, waa yimi muxuu keenay.
Mashruucan oo la socotaana waxay ahayd inay maalgeliyaan dowladda Kuwait. Annagoo og dhaqaalihiisa wada bixin, waxay yidhahdeen mashruuca bilaaba, markaad bilowdaan qaybta hore aynu siinaynaa, kabacdina markaad hawsha dhex gashaan ayaanu soo dhammaystirayn. 8 bilood bay maraysaa aan sugayn.
Maalin walba nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Amiino, ambaashadoorka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kuwait ha noqdo, la hadal. Maalin nima la yidhahdo Naarco iyo nin nabi la yidhaahdo la hadla oo nimanka hawshaan ku qaatay qandaraaska ha noqoto. Maalba war baa naloo sheegayaa. Amiirkii baa ku martiqaadi doona, waa tegi doontaa, markaas la saxiixi doonaa. Maya, amiirkii waa mashquul, si baraabada loo tegi doonaa kabacdi. Hadal tiro badan oo noocaas. Marka war muxuu u baahan yahay aeroboortka lagu dhammaystiro? Waxaa la yidhi ugu badnaadna 5 milyan buu u baahan yahay, ugu yaraana 3 milyan oo dollar buu u baahan yahay. Marka inaan amiir aanan ogeynba ma aqaan inuu si Puntland u yaqaan iyo inuu aeroboortka Garowe muhiimadda u leeyahay aanan garan karin, ama shaqada uu ku jiraa iyo waxa adduunka uu ku dhex jiraay iskeemaha intuu ka leegyahay inuu ka fakero aeroboortka Garowe dhammaystirkiisii aan huba inuusan jirinin. Inaan sugno fadhino oon idhaahno waa sugaynaa lacagta markay timaadaa la dhammaystiraya, waxaa ii caddaatay inaan ameerka uusan la dhammaystiri doonin taas hadday noqoto su-aashaas. Marka maxaan u baahannahay haddii la yidhahdo $5 milyan inta baarlamaanka iyo dowladda isu tagno oo shacbiga la hadalno, maan idhaahno war hal bil mushahaarkeed airboortka ku dhammaystiran. Waan ogahay hubaa 5-taa milyan oo bishaas mushahaarka loo qaata dowladda Puntland in haddii la bixinayo aysan cidna dhib ku ahaan aysan ku ahaanaynin, maxaa la yidhaahdaa, annagana ay wax badan tari doonto. Malihi hadda micnaheedu maaha haddaan saas leenahay maaha, laakiin waa example. Haddii aan waxba weynaba intaasaa nagu filan. Marka in wax badan oo dadku ay qabsan karaan oo aad u sahlan inaan cid kale ka sugno inay noo qabtaane wax saxa maaha. Puntland waa qani, waa barwaaqo. Ilaahay wuxuu ku manaystay wax tiro badan oo aad u badan oo khayraad ah oo dhaqaale ah. Laakiin waxaan u baahannahay waxaa weye mar walba inaanu la nimaadno farsamadii, caqliyaddii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna, aanu dalkeennana aan ku dhisan lahayn. Waxaan rajaynayaa Puntland oo isku tashatay, Puntland oo is-aamintay inay wax qabsan karto, lagu hoggaamiyo inaanu wax qabsan karno ayaa ku gaari karnaa Puntland cusub oo qurux badan. Laakiin Puntland fadhiid ah oo cid kale wax ka sugta inay gashato horumar ma gaarayso. Haddaan isfaraynaa waxaa weeye dowlad iyo shacab inaanu gacmaha isqabsanno, u istaagno dalkeenna, inaan anagu quruxsanno